Xasan Cali Khayre oo kulan gaar ah kula qaatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda beelaha Hawiye ee dega Galmudug ayaa kala hadlay xildhibaanadaas inay lama huraan tahay in beelaha Hawiye la isku soo dhaweeyey si loo helo midnimo keeni karta in hoggaanka dalka uu mar kale gacantooda ka bixin. Khayre ayaa yidhi: saaxiibayaalow, beesha Hawiye waa laga dhex faa'iidaystay markii hore iyo hadda, haddii aanan wax isku ogolaanin dhexdeena sidii shalayna loogula dhex baxay ayaa mar kale hoggaanka dalku ku noqonaya gacanta beesha Daarood. Waxa uu intaasi ku daray: aniga ayaa hadda hoggaanka gacanta ku haya, iina sahlan tahay in aan ku guulaysto doorashada soo socota, laakiin taas waxa ay ku imaan kartaa in aan mideyno beesha aan ka dhalanay ee Hawiye. Qaar ka mid ah shakhsiyaadkii uu la kulmay Khayre ayaa ku eedeeyey in dhibka Hawiye soo gaaray uu isaga mas'uul ka yahay, Farmaajo iyo Fahadna ay isaga u isticmaaleen in lagu burburiyo Hawiye. Xasan Khayre ayaa iska difaacay eedeyntaas, isagoo sheegay in tallaabada uu qaaday ay ahayd mid uu isku difaacayay isaga oo danihiisa gaarka ah eeganayay. Khayre ayaa sheegay in wixii dhacay uu xaal ka bixinayo, isla markaana uu dib u soo celinayo sharaftii iyo midnimadii beesha Hawiye. Dhanka kale, Khayre ayaa soo bandhigay qorshaha uu sheegay in uu ugu talagalay Galmudug iyo deegaanada uu ku sheegay dhulka beelweynta Hawiye. Ciidamadan aan u soo daabulayna Galmudug ma waxaad moodeen in ay ku ekaanayaan magaalada Dhuusamareeb? Ciidankan waxaan ugu talagalay in aan ku xoreeyo dhulka Hawiye ee gacanta ugu jira Al-Shabaab. 3 bilood ka bacdi waxaan xoreyn doonaa Ceelbuur iyo Galhareeri, kadib deegaanada kale ayaan u gudbaynaa, waxaana hawshan qayb ka noqonaya ciidanka AMISOM, ayuu yidhi Khayre oo doonaya inuu ku qanciyo xildhibaanada Hawiye inay ku taageeraan qorshaha uu ku doonayo inuu ugu tartamo doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah dadkii koobnaa ee uu la hadlay Khayre ayaa u xaqiijiyey shabakadda Sirta Media in Xasan Cali Khayre uu si toos ah u bilaabay ololaha doorashadiisa. Xildhibaankaas oo ka gaabsaday in aan magaciisa faafin ayaa yidhi: ninkii caawina la kulmay isaga iyo Farmaajo wax isugu haray ma jirto. Waxa uu ku daray: dhowr mar ayaan la kulmay Khayre, laakiin waa markii ugu horreysay oo aan arkay isaga oo aan si gambasho lahayn u eedeynayo Farmaajo, kuna tilmaamayo inuu yahay nin ay tahay in dalka laga badbaadiyo. Dhanka kale, Khayre ayaa u sheegay xildhibaanadii uu la kulmay in beesha Hawiye ay tahay dameer malab saaran yahay oo aysan qiimeyn karin nimcada ay haystaan iyo sida ay ugu kala daadsan yihiin. Waxa uu yidhi: aniga waad ogtihiin in la igu xanto in aan shidaalka ka ganacsado, laakiin mid baan idin sheegayaa, sababta aan shirkadaha shidaalka u keenay deegaanada Galmudug waxa ay ahayd in mar uun Hawiye baahida ka baxo. Waxa aan sheegayaa in wiilashan xoolaha dhulka cidlada ah maanta ku ilaalinaya dhowr sano kadib ay Land Cruiser iyo gawaari casri ah ku socon doonaan. Waxa uu intaasi raaciyay, laakiin iima muuqdaan dad wax ila fahmi kara oo Hawiye weli wax ma baran oo iyaga unbaa isku maqan. Khayre oo horey loogu bartay been iyo balanfur badan ayaa waxa uu hadda bilaabay in uu qabiil dabada la galo, isaga oo doonaya in uu Hawiye kula dagaalo Farmaajo iyo beesha Daarood. Hadalka Khayre ayaa muujinaya in uu go'aan ka gaaray wadajirka isaga iyo Farmaajo. Dhanka kale, beelaha Hawiye ayay ku adkaan doontaa in ay aaminaan ama wax ku darsadaan Xasan Cali Khayre oo loogu bartay been iyo balankabax joogto ah. Waxaa iyadana caqabad ah in Farmaajo uusan isna haynin qorshe uu ku soo jiita ama uu ku hanto beesha Hawiye, maadaama aysan jirin dad muhiim ah oo ka soo jeeda beelaha Hawiye ee ku jira xeyndaabkiisa siyaasadeed. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toos ah ugula socon doontaa shabakadda Sirta Media.